Dhexe oo isla qiiqaya, quwadana ku dagaalamayaan, iyo nimankii duluca lahaa oo iyaguna baaba iyo rogmadkoodii iyo qaxoodii ku noqon doona, insha Allah bidmillaahi kariim. Timirtii iyo awrtii ay raran jireen iyo go'ii ay madaxa ku duuban jireen iyo saxari, waayo nimco lama xijo. Nin duluc nimco xejin kari maayo isagu. Waa doofaarka caloosha weyn leh, neefka geela beriska ku dhex karinaya, dicaacdaa iska haya, yaa aswad, yaa ximaar, ya doofaarkaa wey. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii dhibirka qabay Maraykanka joogay, dhaybarka uu xidhnaa, inuu 48 saacadood baanu siinaynaa Eeraan hadday ka bixi weydo oo furi weydo waddadaa yar ee Nidir, waxaanu ugu ballan qaadaynaa meesha ay laydhka iyo waxeedaba inaanu uura kaga dhigno. Taadaad ka hadashay bay idhahdeen. Taada haddii aad isku daydo oo aad nacnacdaas aad isku daydo, Bariga Dhexe oo dhan biyola-laan iyo laydhlaan u dah. 4000 ee kilomitir gantaalaha ku waxaynaya waanaad arkaysa. Dee waa kan Yuhuud iyo waxbaanu celinayo, kuwan celin kara way saa ugu hoobanaya. Markaa baashii baa furantay. Ninkii dhibirka qabay baashii way furantay. Neto, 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 netay buu yidhi. Qaarra waa yeeleen, qaarra waa diideen. Raashiyaankiina waxa laale wuxuu hubhayeyba wuxuu soo dhigay Hormuus. Chinana waa hoosta ka sii, North Koreana waa hoosta ka sii. Naatadeedii bal naatada laga hadlayaa waa tii. Taasina waa taa. Waxa kale oo dhacay, ila nimankani dalka ma lehe. Kuwii Imaaraadka Muslin maaha nimankaas, anigu run baan idiin sheegay, waa Yuhuud. Ayaa waxay u tallaabeen Yuhuudda. Yuhuuddii bay israaceenoo saxarii Siinay baa la maray. Yaa kuwii dee Masaarida ahaana, ilaa waa qaar Ilaahay gaajo iyo fuul iyo qubris ku salliday iyo roodhi, 60 60 dollar bay ka qaadaan oo magafaca dee ay sii daynayaan 60 60. Kii xumaaye Masar dee 60 60. Carab ama Afrika ha yaallo ama Middle East ha yaallo, Carab waa Carab. Inta berberayn lahaa nimanka Islaamka saa u gelayay ee godad ku guri lahaa iyo waddo uu samaynayaaba, ile kama dhoofi karaan dhulkoodii. Marka waxaa idiin caddaynaysaa inaanay nimankan Yuhuud ahayn ee Yurubiyan la soo ururiyo meesha lagu abuurayey ay yihiin. Waayo ninku hadduu dhulka leeyahay dee kama tageen. Falastiin baa taa tegi weyday. Haa, waanu idin raraynaayo dhul layaa Soomaaliya oo layaa banka Wajaale iyo Qool Caday baanu idin dejinaynaa. Oo kuwii mashruuca kusoo qaadanaya Hargeysa oo kuwii diiday. Kuwii iminka joogay Talaabiib iyo Jerusalem iyo wixii iyo Bitiir iyo Bitiir Kolonyo meeshay ka bixi karayeen bay ka baxeen. Ijabtida saxari bay sii mareen, muxuu ahaa, Sinai. Kaa Carabkiina waa ka guraya, jidgooyuu gala, gaw gaw, ciid mubaarak, gaw, saas ugu guraya. Waa hagaag, taasi waa taa. Waanaynu arki doonaa wixii ka soo baxa. Eeraanna way subtaa, nimaan isubini dee waxaan ma samaynayo. Anigu waxaan is nuclearkiiba waa diyaaro, waa samaysan yahayba. Ee raacyada dambe ayuunbu halkaa fuqa ka tusayaa oona markaas haddana sii furmaysa Yuhuudiya. Waxay masalanaya, okay, hafiitoodii baanu kugu darray, jooji haddaba meeshaan adiga canshuurta isku ya. Taasina ilmaadareyaal Soomaaliyay waa taa. Tiina waa xidhan yahay dee Baabalmabda oo Yamantiiba waxeed yaraad soo dhoobtay Xuutigii. Wow, balse lixdii goobood ee calaamadsanaa ee Soomaali lahayd ma ka hadashay? Bal adeega Soomaaliya dee Lixdii goobood ee Jabuuti marka laga soo bilaabay Kismaayo lagu geeyo, ila intaba Soomaali baa degane, wax rubacii baa degane, wax ma inooga yaalin. Ninkan Colombiya ee Jabuuti jooga isagu waa dowlade, inuu imikaba iska saaro, uu idhahdo iga bax. Ya ciid mubaarak uu yidhaahdo iga bax weeye. Taasi ilmaadeerayaa waa taasoo xaqaa ku leh. Aa, waa shiico, islaam maaha oo bal waaye adiga arkaye, waa walaalo, waa sunni, ninna nin buu gurman waay, mid walba halkiisaa lagu ciqaabay. Iran markaa maxay tiri? Shan iyo way la hadashay Maraykanka, isna waa ogyahay 55 base oo Maraykanku ku leeyahay eriyada, waa 55, iska iloo bay idhahdeen. 55 markaa maaha base ciidan iyo qaar baa ah uu soo saara kimikaalada warshaday ka xinta ka furteen, ila nimankan waa iska qabeenay, nimankan dulciyasta waa iska qabeen. Waa cajaayib wey. 55 kaa meelood baa ku daynayaa baa layidhi. Waxa laale wax naata ka bedelaysaana ma jirto bay idhahdeen. Idhiyo anaa idhiyo iswaamaheysaabur oo Iraan baa le, anigu melihi idhiyo anaa idhi. Eeg, iyada waa la duqaynaya. Waxay tihi wax underground la gelayaa ma jiro, waxaanu cararaynaa ma jiro. Yaa ninkii Rome baa reerka u hadhaya Hurmus ama annagaa canshuuranayna oo halkaa u goynayna canshuurta. Maxaa taarikada xunaya? Waa maxay? Maraykan yuun yaa baad ku bixinaysaa. Xagaad ku socotaa? Holland waxaad ku bixinaysaa adiguna tii Kuuriya kuka tii Russia iha ya waa hagaag. Taasi waa taa, waa bariga dhexe iyo nimankii duluc Imaaraad iyo Yuhuud wada socda meeshiinay ay sii socdaan. Dee bilaaba de waa lasaasa looga guraya gaw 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 gaw. Ya magafaw galay qaarra waa kuwii Cumaan ku xanibnay leeyahay xaggaad ku socotaa? Malaa Suudaan ama Suudaan bay idhahdeen ama Yaman ama Soomaal ama Libiya, hadda waa dadkay baabiinayay ayay u socdaan. Caqliga fuud lagaaga jiro talo iyagana madiiriya habaar oo kale wax ka iibiya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, raxmaddii Ilaahay waa shubay. Burcoo roob ka daayaan arkaya, Ilaahay ha ka soo gaadho. Balse wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula marin. Bal daadadkaa iyo biyahaa socda meel la yidhaahdo Darara Weynena togiisi dad buu qaata oo nin midkii beerta lahaa iyo oromkii uu shaqaynayay labadiiba waa ilaahiye. Marka ilmaadeerayaalow, biyaha nima dadkii ooyayey ee booyaday booyaday wakaa Ilaahay u shubay. Dhulkii waa wada roob, waa wada biyo. Bal wakaasaa xidhe ma jirto. Berrina iyagoo ooyo tamniga sida u yuusaya yaad arki doontaa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, Burco oo laydhka eko waxaa la yidhahda ka cabanaysa ayaan saaka si wanaagsan ula hadlaya. Bal Soomaaliya, ilmaadeerayaal, ila dhegeysa, waa meeshii aan ka soo jeeday. Imisaan la hadlay ila ummadda waa loo garnaqaaye, lama aamusee. Imisaan Burco la hadlay oo waxa ka khaldan iyo sida uga khaldan yaan u sheegay.
Power off.
Waxaan u sheegay in Burco dadkeedu baabi'inayaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasi, hadday tahay mid waxaysta, iyada dadkeedaa baabi'inaya. Dahabshiil ha ugu horeeyo. Run baan idin sheegaya, anigu ma kamana gabanayno, beenna idin sheegi maayo. Dadkii ka soo jeeday baa Burco baabi'inaya. Dahabshiil kow waa ka kow.
Dadka baabiinaya waa ogtihiin. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, saddexdan habrood baa meesha isku eryada. Burcaan la hadlaya hadday dhegeyso. Kuwii hore iyo Riyaale iyo ina Cigaal iyo waxba may oole ka kaalay. Waxaanu ku bilaabaynaa habarta la yidhahda Habar Jeclo. Silayn oo ka soo jeeda waa kii qabsaday ee hal dabala loogu foodaad ogeydeen. Muxuu reerkiini maal iyo dufan iyo addoon helay buu yiri. Muxuu kuu qabtay? Baliisha wuxuu kuu qabtay airportkoo shaqaynayo dowladdii Riyaale ninkaas Samaroon ay shaqaynaysay buu xidha. Ya ina Cigaal isagoo markii hore xoolaha nool kaa wareejiyey ayuu xidha. Dagaal kal shaalaa buu ku gelayo deriskaaga. Run baan anigu idin sheegaya, ama ha xumbeeya ama ha noolaado, wax sooyaalka buuggii madoobaa ugu qoran wey. Saasuu idin gala, uu iskaga kiin tegey. Waa Habar Jeclo, waa degaan. Waa yahay, nin Habaraa wala oo waa korani ayaa hal dabala isnagan ugu foodeen. Siduu idin gala? Muxuu idin qabtay? Wuxuu idin qabtay intuu dagaal idin geliyey yuu raggiinnii iyo deriskii intuu isku dhuftay, alaankaa raggiisiina aydan hayn. Muxuu kaloo kuu qabtay? Iskuulkii Germany oo gobolku lahaa intuu qaaday yuu Jigjiga yar ka dhisay. Maxaad haysaa? Muxuu kuu qabtay? Waa Habar Awal Alhabaryoonisiya mudux, waa ninkan imika fadhiya. Muxuu idin qabtay? Hal dabala baa ugu foodeen. Muxuu idin qabtay? Waxa laale wuxuu idin qabtay daa'iye intuu raggiinni gurtay buu galbeed geeyey say ugu soo madhaan. Muxuu kaloo idin qabtay? Abaaraha idinku dhacday xabad booyada. Muxuu kaloo idin qabtay? Laydhka inuu idinka jaro oo idinku ciyaaro. Kuwii baana haddana kani markuu ka dhammaysto kuwii un baana idin habrihii unba idin imanaya. Marka idinka idin taallaa. Horena waxaanu arkaynay niman shaah kariya, shaah oo mudaharada yidhi san shaah kordha maqaaxiyo waanu xidhayna. Waxaanu kaloo arkaynay niman kaloo kii bara saabkaa ee loo doortay maalin dhowta wuxuu lahaa, baya waanu la hadalnay kambaniga oo cillad baa jirtayoo cilladiina waa la farsameeyey. Waxaan idinku idhi solar gashada, uma baahan idin korontooyin iyo wax lasoo jiijiido. Solar baa gashanaysaa. Idinka isqabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir iyo waxaa la doonayaa in laydin yeesho oo qof waliba wax u xidhnaadaan. Solar unba dhakada ka saaraysa. Cadceediina Ilaahay baa ku siiyey, madaa u baahanba. Laakiinse dad Ilaahay nasakhay maxaad u qaban kartaa? Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Koonfur ninkii islaanta qallaafiya lahaa ee hooyadii cusbada ka ilowsay shaambadda la wareegayay inuu tegay Etoobiya oo ninkii yaraa Amxaarkaa uu tegey oo dadkiisii uu isagu madaxweyne ahaa ka dacweynayo. Markuu Puntland waxba ka qaadi waaye, Jubbaland waxba ka qaadi waaye, Somaliland waxba ka qaadi waaye, ayaa wuxuu ku soo orday Lafta Garaac. Miskiin baa miska la fuula leh ayuu Amxaar uga dacwoonaya. Kii muruxsanaana inuu tegey iyo inuu u socdaan u malaynaya. Waa yahay, bal markaa waa yahay, innaga Soomaali innaga maxaa inoo yaalla? Waxaa gantaala laysla dhacaya, bal maxaa inoo yaalla? Sidaa Carabta reerba meel afka saaro oo qaar Yuhuudda raacaan oo la qaxaan. Ila Imaaraadka waa kaa Yuhuuddii raacay, Sacuudigii iyo Kuwait iyo maxay ahayd Baxrayn iyo Qatar iyo meel allaale meel ay qabanayaan iyagu yaa ma jirto. Yaa bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitay ee madaxweyne Soomaaliyeed matalayay Dadkiisii uu isagu xukumayey yuu Amxaarka uu kasoo dacweynaya. Iga qabanno hub yarisi, Al-Shabaab baynu ku diraynaa sidan iyo sidan. Waa cajaayib wey, waa hagaag. Markaa horta waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kastaynu joogno, markaynu eegno Baabalmabda, markaynu eegno lixda meelood ee calaamadsaniba, lixda meelood ee calaamadsaniba, Soomaali cid ka maqani ma jirto. Reer hebel iyo reer hebelkee lagu riixaya? Waa Daaro, waa Hawiye, waa Raxanweyn, waa Isaaq, waa Ciise, waa Samaroon, waa cid walba. Bal waxay naga maqanay sheeg, miyaanay ura ahayn? Nin reer reer u gurmanayaana ma jiro. Ya reer reer u gurmanaya ma jiro. Markaa topic ayaana ka boodine, Burco waxaan leeyahay, dadkaagii baa sidaa isu galo, adigaa sidaa isu galay. Waayo danta guud markaad ka tagto ee aan calooshayda iyo carruurtayda ka sheekeeya, halkan intaan soo fadhiisto aan danahayga gaarkaa ka hadlo, dee dadku inaan dan aan leeyahay ka hadlaya arkaya. Laakiinse danta Burco marka ka wada hadashaan ee soo u dagaalantaan, aad tirahda xoolaha yagii noolaa baanu rabnaa, iskuulka yagii Janmari baanu rabnaa, airportka yagii baanu rabnaa, madaa waxba waayaya, madaa laydh ba u baahan, wada matoor midhan baa iibsanaysaan. Markaad se adigu ina tuug, bal raggaa doorateen mee gobolka Togdheer inta imse qof baa ka soo baxay oo dhinac walba saddexdii habroodna ma idiin kala tiriyey. Ta idiin imanaysana waa kuwii, waa habarun, waa kuwii haystay adeege, ama waa Xirsi ama waa Xaashi ama waa Muj oo habar jecladiya. Mid waliba madax iyo wasiir buu ka soo noqday, oo markii la xidhayey iyo markii la qaadayay xoolaha nool iyo midiiba way arkayeen. Kuwaasaa ku kala feeshantiin. Aye, maxaan idin sameeyaa marka anigu? Maxaan idin qaban karaa? Qabyaaladan iska daayaan kula danta guud ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo dan guud baydaan garanayn. Waayo qofku markuu ku koro daciif ama si xunoo silac ah iyo saxariir, wuu ka tagaa danta guud. Waayo waxaan uma muuqdaan. Waxaan arkayay, bal hadda eege, caqligaan idiin sheegaya, meel kasta wuu yaallaa. Waxba yaynaan Soomaali aflagaadayni. Ninkan dhibirka qaba ee Maraykanka jooga, dhibirka wuxuu odhan yahay, wuxuu yidhi mataqaanaa, Eeraan waxay duqaynaysaa shicibkii iyo daarihii iyo wixii bay baleeg caynkanoo Israa'iil bay sidaa ugu wadaa. Israa'iil iyo Maraykanku xaggay duqaynayeen? 165 hablaa oo iskuul dhiganay miyaana duqayn? Malaa kuwaas maxay ahayn kuwaas? Malaa toys ya caruusado yar yar oo la garaacaya bay ahaayeen. Baladeeg isma oga, waa qalbiga engega waxaanu ka hadlayo. Malaa waxaanay Falastiin ku geysanayeen waa riwaayad bay ahaydoo qanaayadii Hindigaa laga akhriyay. Waa dadka aynu la yaabnay dee. Markaa ilay dadka dad baa caafimaad qabee, caddaan caafimaad qabaa la yidhi, haa, caddaan caafimaad qaba ayaa la hadlay oo yidhi, ooyaa malaa kuwaa laynayseen oo Qasa iyo waxaa ku samaynayseen, mala riwaayad bay ahayd. Miyana cajaa'ib ahayn Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaariya, ka war. Exactly waxaasaa ile waa dad xaaraan iyo iyo macsi iyo balaayo iyo baas kale, qalbiga engega. Wax allaale waxay ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan toona garan mayso. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, wafdi Ciisa oo Jabuuti oo iyo meesha layaa Diri Dhabe ka soo kici tintay ayaa Hargeysa joogta, oo aqoon-yahaniin cid walba leh oo Ciisa.
Beesha Sacad Muusana loo socdaa oo u yeedhay oo Jabuutina shir waa kuwii hore ugu qabtay, kana waa dhiggiisii inaa u Siciid suldaanka guud ee Habarawal. Waxaasaa ka shaqaynaya. Waxaa looga shaqaynayaana in ninkan la qarqarsiiyo, ninkan murxsane meesha jooga oo waxaanuu sameeyey la qarqarsiiyo, oo dabeeto Habarawal iyo Ciise ku kacaan oo badahaasoo dhan ay farfareeyaan. Adigu waxaasaa la wadaa. Se waxaan arkayay wax magaratadii dee deriya habaarlaayey oo wax soo qorqoraya. Maya, gandayaashana ha loo yeedho, si wanaagsan reerka ha loola hadlo, gandayaasha iyo ugaaskana ha loo yeedho. Yaa marka waxaan leeyahay, niman yow, maalintii dhowatay iidda saddex xaalo ayay Habarawal u dhiibtay. Ninkan murxsanee meesha jooga waxay tidhi 150-kaa nin shaqooyinkoodii qaar lagu celiyo, sirdoonkoodii leexsanaa, qaar sidaa loo galo, qaarra sidaa, qaarra sidaa, qaarra sidaa, 150 sarkaal yaa liis waaba iska soo qorteen, iyo ganacsatada Habarawal oo discount lagu siiyo canshuurta. Haye, inanka yaree Ilig ee Nuux Ismaaciil ee wariye ah oo noqon doona maayarka Mooge bedeli doona. Horta Mooge, Cabdikariin Mooge, siduu ku yimi waynu garanaynaa. Garxajisna uma tegin, Ciidagalena uma tegin. Adeerkii baa diiday oo cuda inuu iska soo sharaxo. Walaa hebel iyo hebel iyo baa ka sharaxeen, wuu ka tegey. Korankuu u tegey, hebel iyo hebel iyo baa ka sharaxan. Mudux iyo buu u tegey. Dee yacni inaanu soo baxayn bay wala orod waa ka mid baa tahay, iska soo sharax Waddani. Muxuuse keenay? Wuxuu ihi anigaa reer ahaan yaan la igu foodin Hargeysa. Oday ma kaxaysan caaqila, sandaladii guud buu kasoo joogaa, muu kaxaysan. Wuxuu u tegey dadka reer Hargeysaa buu la hadlo. Weli qof sidaa loogu fooday Hargeysa lama hayo aan madaxweyne ahayn dee oo golo degaanka ka sharaxan. History taariikhdaas u jebiyey rikoorka. Afar xildhibaan nambarkoodiibuu isku hela keligii. Markaa eeg, wax la yidhaahdo hinaasi oo reero isku haysta magaalada hadda waa caasimadii, yaa wax u qabanaya ninkaa yar dayn maayaane. Wuxuu ku socday dagaal la wadaarkiisa, waayo dadkani maxaan cunaa mooyaane iyo waxise iyo calool mooyaane dan guud ka hadli maayaan. Midh midh dee reer Hargeysadii hore ah oo aan dad Hargeysaane reer Hargeysa unbaa arkaya danta guud ee wax loo qabanayo. Waxan kale wadiga arkaya sabaystaa ka mid ah, wuxuu qaadan jiray 13 milyan, $1,500 oo US ayuu dowladda hoose ka qaadan jiray. Wixii buu jarjaro waddooyinda ku dhisa. Markaa Ilig inuu reer futada geliye ma ahayne, waa weriye caalamiye inuu dad samaysto oo Hargeysa samaysto. Hadduu Hargeysa ku dhashay aanu kala socsocin bay ahayd. Laakiinse wax qabyaalad lagu keeno ama reer lagu kaxeeyey, wallaahi baanay tallaabo qaadin. Bal Korenaqle weydiiye, bal isagaa qabyaalad kusoo fuulay. Bal Madaxu weydiiye, isagaa qabyaalad kusoo fuulay. Bal Siinaaye weydiiye, isagaa qabyaalad kusoo fuulay. Marka dimuqraadigan dadka aa beenta u sheegaysa wax ka jiraa ma jiraan, waa been iyo propaganda iyo container ku xaraysnata. Waayahay, Somaliland markaa maxaa loo dhisay? Aan idiin caddeeyo, shaarkaynu ka saaraynaa gebigeedaba, yaynaan been iyo propaganda ku wareegsa. Anigu caddayntii baan hayaa. Wuxuuna wuxuu yidhi haddaanay makhraati lahayn buu yidhi hadhan wuxuu haddaanay makhraati lahayn Innaga waynaga hadhanta. Waxaa Somaliland loo samaystayba ee Somaliland loo sameeyey bari in la baabi'iyo. Waxa weeyaan xadiis aan mid laga aan laxaam laga goynayn. Ka qaba dood ka keenayo soo fadhiiso oo ila dood. Anigu doodii baan hayaa sida bari loo baabi'inayo waa loo samaystay. Okay, bari Burco ugu weynayd paralyze airport, xoolaheedii noolaa baa laga qaaday, airportkii baa laga xidhay, iskuulkeedii farsamada gacanta ee koonfur laga iman jiray lagaga dhigan jiray yaa laga qaado, Jigjiga laga dhistay. Waayahay, hay'ade ma geli karto wixii sheekh xaggaa ka soo xiga. Ilaahay baa idinku dhaariya, Somalilandta yaa loo samaystay reer bari in lagu baabi'iyo. Yaanan been isu sheegin. Somalilantan way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way socotay, dimuqraadi baanu nahay. In bari lagu baabi'iyaa loo samaystay gebigeedaba, sheikh iyo wixii xaggaa ka xiga ee Somaliland. Waa simple, maba gura fogeynayo. Kii ila doodaya reer Sheekh Isxaaqow, kii munaafaqada reer qabiilyaalada ku noolow, soo qabsoo waxaad tiraahdaa ma aha oo daliilisi. Anigu daliil baan ku siinaya. Hay'adi waxay ay ugu diideen, airport ugu diideen, ee ay ugu diideen wax kasta ee la odhanayo Gabiiley, Gabiiley waxay heshay sagaal canshuur celintii 19, Burcana waxay heshay 6. Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka Gabiiley oo Ood Weyne oo ka horreeyey degmada ka hor qaatay Burco xukumaysay ee laga sharay Shiikh adeeg, maxaa loogu talagalay? Gobolka cagaaran, gobolka dhanaanka odhodhodho, waxaan laanba loo samaystay. Anigoo markaa Somaliland waxa aanan ku odhanayn, weligayna u odhanayn, ma ihi doofaar ama dayuus. Waxaa qofka layaa dayuuska nin ibaabi'inaya inaan u sacabtumo hooyadayba iga tahay, ha iga sugina. Way wax badan baan ka gabargaaray, wax badan yaan ka gabargaaray, waa gujinaya. Waan runtaan idiin sheegaya maanta, laygumana maqlayo Somaliland, weligayna ma odhanayo. Waqooyi la wada leeyahay un baan anigu aqaan, oo gobol oo dad waqooyi ka yimi un baan anigu aqaan. Ma aqaana land meel anigay baabi'inaysa u sacabi walla iga tahay. Daliilkeedii baan idin siiyey. Waayo da waxay igu idhahdeen Somaliland buu neceb yahay. Wahayo waa neceba, waayo waad i necebta. Dayuuska ayaa u sacabiya kii shalay dilay. Ma ihi anigu. Waa nimaan iskuulkaygii kaxaystay oo airportkayga xidhay oo aan qada ii oggolayn, sidaan ugu oggolaada? Bal ii sheega dee. Markaa dad baa hesheen cawaane iska haysta oo bal markay qaar revolution kacaan waxba aniga iga siinina. Inta carabku qoyan yahay saasun baan u hadlaya. Ya inta carabku qoyan yahay sidaasaan u hadlaya. Laygu maqli maayo laan hooyaday bay iga tahay, ha igu soo walaacina. Ma arko wax la wada leeyahay, ma arko wax dowladda, ma arko dad baabi'inayaan arkaa, dad aan nolol iyo ogoleyn baan arkaa, dad aan caafimaad iyo ogoleyn baan arkaa. Sidaan ugu ogolaadaana ma tii laygu dilayaan sameeyaa? Waa haddii aad iga haddaad tan yeelataan wey naagtii ciyaalkana kaxaysta. Ay waa hagaag, taasina waa taa. Waxaynu arkayn kii Geeljire la wareysanaya ee Ceerigaabo laga wareysanayay ee ka yimid Nayu Hargeysa ee ku hadlayay intuu hadeeg dee waa cayn baxaysa. Anigu taag heli maayo. Wuxuu hadday wax kale yihiin waxaadan u taag helayn oo dadkan la baabi'iyey oo ilaa aakhiro loo diray, dee waxaad kula hadashaaba waa nacnac. Ilaa labada gantaalada Xuutigu ku dhacaan ma miirsanayaan Soomaalidu. Markaasay miirsanaysa miyir, markaasa idinku horeynaya. Suga intaa Xuutigu uu gantaalihiisa idinku dhufanayo. Waa idin aqaana, waan idin aqaana. Markaasaa gar naqsan taqaaneen, markaasaa hee waa gar naqsan taqaaneen markaa.
Waterbox is ready to pair.
Ya Waa garnaqsan taqaanin.
Bluetooth connected.
Waa garnaqsan taqaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, waan xidhay oo anoo ku jira maaragtay.
Ha.
Ayay ku soo garaacayaan, markaasaan sidii mujrimka noqonaya, maxaan ku idhaahdaayey ayaa.
Waa runtaa, way dhacdaa. Amba anigoo kula hadlaya 200 jeer soo qaraacaan.
Baleeg.
Markaasa dhigtaya anaan ku wada xidhaa.
Markaasaa Ila waddaad saxaysay waddadii
Ha.
ayaad ilaaweysaa, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye.
Waxaan ku idhi De waa run, wixii ila wadaad hayso marka lagu maaragtay lagu taaro.
Maxaan ku idhahdaye? Ah.
Waad ilaaweysa wixiiba.
Waa run.
Meel fiican baa, hawl fiican weeyaan. Waa Burco iyo Somaliland iyo dadkii meesha ka baxay iyo systemkii iyo Somaliland baa la neceb yahay iyo waxaasoo dhami waxa weeyaan waa waxa maanta meesha yaalla. Horta marka hore waxaanu dul taagaynaa Somaliland ay maxaad rabtay. Somaliland sidan maanta u eg tahay ayay rabeen sida inuu noolaadaan, waayo qof kastaba waxa uu yahay ayuunbuu samaystaa. Guri cidlaa haddii lagu siiyo iminka shan qol oo lagu yidhaahdo ordo soo goglo goglo lagu yidhaahdo oo lagu geeyo dukaamada wax lagu goglo, waxa weeye wixii dooqaaga uunbaad soo qaadanaysaa, ama salli dhigo ama dekeeyo dhigo. Somaliland caqligeedii iyo cilmigeedii sidan ay maanta tahay ayay weligeedba ku fikiraysay, ku taamaysay inay sidan u noolaato. Waa qodob. Qodobka labaad, Burco hool historigeedoo dhami waxay ahayd waa Xalane. Xalane soo ma taqaanid? Waxa weeye Xalane meel training lagu qaato oo lagu soo tababarto ilaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya naga burburtay. Ardaydu marka ay laga baxo dugsiyada sare ayaanu tegi jirnay. Qaarna 6 bilood bay geli jireen, qaarna sanad bay geli jireen. Kabacdi markaan ka soo baxno ilaa rag baa iskugu imanaysaan, mid ka yimid Kismaayo, mid Hargeysa ka yimid, mid gobolla dhexe ka yimid, oo arday baa tihiin. Den marka aad dhamaysataan baa wasaaradu imanayaan. Wasaaradda difaaca qayb bay qaadanaysaa, bangiyadu qayb bay qaadanayaan, sidaas shaqada loo kala qaadan jiray. Iyo sida ardayda u kala midaysan iyo laymanka adigu aad leedahay iyo xirfadaada. Burco waxa weeyaan Xalane, Somaliland xalanaheeda. Nin kasta oo reer Burco ah, ama kuwa dhintay ha noqdeen, ama kuwa nool ha noqdeen, ama kuwa soo socda ha noqdeen, waa transit. Burco waad imanaysaa, waad ka dhex boodaysaa, waa tuulooyinka miyigaasaad ka imanaysaa. Markaad caan ka soo noqotid Hargeysaa ku qaadanaysa, kuma soo noqonaysid. Ama taajirkooda ahaw, ama aqoonyahankooda ahaw, ama fanaankooda ahaw, ama siyaasigooda ahaw, you name it. Marka Burco waa Xalane, meel la dhisama. Xalana waa maxay? Waa xero ya sambaloshi hop ja hop ja gaardi laabta ka oy staaji. Waa intaa. Waxa weeyaan rag baana isdhex gelaysaan, gabdho gabdhahay isdhex gelayaan, waa dabeecado waa adiga oo bislaaday oo dulqaadkii yeeshay oo dad wax la qaybsanaya oo fahansan ummaddii Soomaaliyeed oo gurigii hooyadaa ka yimid oo lagu carbiyey ayaa lagugu sideynaya suuqa Soomaaliya dhinacaga. Adigoo Shiikh iyo Beledhiig ka yimid baad kutruwaar iyo dujuuma aad ka shaqaynaysaa, laakiin intaadan ka shaqayn horta Xalana lagu geynaya. Burco reer bari oo dhan ayay caasimadu tahay. Adeeg marka ay yimaadaan ama hawta ha ka soo galeen ama bari ha ka soo galeen, waa xalalahoodii. Waxbay ka barteen. Markay ka qeyliyaan canqaasalayaa, wallahi kan waxbuu ka shaqaynaya, ayaa laga qaada, Hargeysaa la geeya, dib dambe kuma soo noqo. Waa true story. Inaga keligeen miyaynu nahay? May, Soomaalidoo dhan baa qaarkood baynala qaba. Waxaan ku tusayaa dhanka kalean kaa tusayaa gobolada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Dad yar maaha. Habar Gidir baana uu joogay iyo Mareexaan iyo waa lagu badan yahay meesha. Markaad tagtid waa cidla. Waraaway dadkii Muqdishoy taagan yihiin. Haddii inaan u fiirso haddaabaad moodaa iminka in waag kusoo yaro baryo oo ficil.
Ha, way dhisay imika, way dhisayaan, waa la dhisaya miyada arag waddooyinka.
Dee ficilkii Puntland bay qaateen oo baashii miidiyaha marka laysla ficiltamo, eg waa inaad ninka ragga waa inuu ficil yeeshaa, waa in lagula ficiltamaa, waa in ficil lagu tusaa. Eeg, Soomaalida maxay tahay? Doofaar baa ficil la'aan lagu cadaabay. Doofaarku inkastoo uu ficiltamo oo uu dagaalamo, kasonge uu dagaalamo, kasonge ciyaar maaha. Haddee eeg, halkii mahmaahdaa ka keenay anigu garan waayey Soomaalidu, laakiin
Waxa laga keena xawayaamada kale nagama sheergareeyaan dee iyo adduunyada bilbaadigu.
Ma
Isagoo halka iyo kii naagtiisii mid kale fuulaya.
Anigu sidan kale dagaalka dee doofaarku waa dagaalama.
Maya, dagaalka maaha.
Sowdheer marka sheekada haddaan sii wado, marka goboladii dhexe hadday soo yaro noqdeen, laakiin majoritygoodu reerka gobolada dhexe degan dhaqaale iyo dadba way hayaan, laakiin xooggoodu waxay ku bixiyeen Muqdisho iyo Kenya iyo adduunyada kale. Adiga arkaa Yurub, Maraykanka, waxaa dukaamo furta, waxa dhaqaalaha furta, waxa waxhada, waxa wax sardhaca, waxa qaylinaya waa iyaga. Laakiin wadankooda markaad eegtid waa muuqaa maanta Qoorqoor uu iminka dekedoodii yareed kolba markab doon yar oo wiish yar lagu qaadayo. So far iminkuun bay bilaabeen, laakiin lama odhan karo way dhiseen. Calaa kulli xaal, taa micnaheedu waxa weeyaan gobollada dhexe waxay la mid yihiin Burcoo kale. Meelo isma dhisto hadday dadkeedu ka guurayaan. Burco ninkii ku soo noqdana waxa weeyaan wuxuu ugu imanayaa dad cusub oo aanay iminka nin reer Burcaa baan ahay, haddaan tago sidaasa la eegaya, waana tagaa. Sidaasay eegayaan, waxay ku odhanayaan tolo qofka waryaha waniba masacad niskii shalay yimid baa tiri.
Wallaahi waa runta.
Markaas haddii sidaas loo qoslo, hadda eeg, ayaan iska aamusan. Dee wax aad kula murantid iyo waxaad ugu jawaabtid garamaysid, waayo ninkan xalanu ku jira. Hadda eeg, waa nin Hawd ka yimid iyo nin ka yimid Caynabo ka yimid oo isla ficiltamaya.
Wallaahi waa run.
Marka inay isku soo saaraan bay rabaan. Marka waxa weeyaan kii joogana waa markaad intaa kooraska aad dhamaysid waad ka muufgaranaysaa. Waxaa Hargeysa jooga oo dhami majoritygooda waa reer Burco, madaxda intooda badani waa reer Burco, tijaartu waa reer Burco, aqoonyahanku waa reer Burco, fanaaniintu waa reer Burco. Haddaba u fiirsa, abwaanadu waa reer Burco. Burcana waad aragtay sida ay tahay, inay bilaanal tahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa Xalane. Meel Xalana oo dad lagu tababarayaa, ma waxa laga dhisayaa wanaag iyo qurux iyo may? Waxa weeyaan wixii lagu tababarayay unbaa lagu dhisayaa. In la kala hoos subaxdii 4 o'clock baa lagu imanayaa, adigoo hurdo yar ku jira, siidhigaa lagugu qaraacayaa, 5 daqiiqaad dharka ku gashanaysaa, 5 daqiiqana faylkaad ku gelaysaa, roodhi yar iyo koob yaroo shaahana waad cabaysaa. 5 kilomitr iyo 5 maylla waa lagu hortusiinayaa, badda cagaha laguu soo gelinayaa, waad soo noqonaysaa, shan yaro bariisaad cunaysaa, haddana waad dubbaad dul kacaysaa. Trainingka jirkaagii oo dhan intaasoo dhinac baa isqabsanaysaan, dhulka mid baa dhulka kula dhacaya, mid baa dhulka la dhacaysa. Dan waxaad imanaysaa walaalayaal bad ayaad iskugu imanaysaa, rag maaragtay wax wada goosanaya. Burco waa Xalanaha Somaliland gebigeedba. Taa halkaa idhig. Waxaynu haynaa Somaliland maxay rabtaa iyo caynkay doonaysaa, sida iminka u eg tahay ayuunbay Somaliland rabeen. Burcana waa Xalane haddii inaad lagu fiirso. Marka maxaa adigu Somaliland baad necebtahay? Eeg, nina naftiisa ma necba. Soomaali ma necbid, reer waqooyi ma necbid, Isaaq ma necbid, Habar Jecle ma necbid, laakiin mid baa adigu dadka laysku haystaa in la isfahmaa fiican. Sidan aynu ku nool nahay, horta su'aal ma isweydiinaa? Ma inoo saxbaa? Intee baynu ku soconaynaa? Maxaa noloshan aynu ku nool nahay, ma tii noogu dambaysay baa mise wax ka fiican baa jira? Iyo maxaa su'aalahan isku noo weydiinaysaa? Su'aalahan waay aad noo weydiinaysaa? Because waayo waad i necab tahay. Ilay ninka su'aashaad weydiinaysa waa aniga weeyaan. Aniguna waxaan threat baan u arkaa. Waxaan u arkaa waxaan aan qaatay iyo waxaan aan dhistay iyo waxaan aan qaadanayo iyo waxaan cunayo in lala xisaabtamayo, layga goynayo. Sideen kaaga hor imaada marka? Marka waa inaan ku idhahdaa Habar Jecluu neceb yahay, Burcuu neceb yahay, Somaliland buu neceb yahay, Isaaq buu neceb yahay, Soomaali buu neceb. Kolba stageka adeeg la marayo. Dad baa la yidhaha Soomaali neceb yihiin, waa stageka ugu sarreeya oo Soomaali bay ka soo horjeedaan. Qaar baa la yidhaahdaa reerkooda guud ahaan Daarood buu neceb yahay, ama Hawiyuu neceb yahay, ama Isaaq buu neceb yahay, waa stageka. Qaar baa hoos loo soo tegayaa, loodhanaya Habar Jecluu neceb yahay, Habar Rees buu neceb yahay, Habar Gidir buu neceb yahay, Habar Majeertee buu neceb yahay. Adina aad u fiirso siday saa u socoto socoto bay hoos u tegaysaa. Waxaasoo dhanina waxa qoonaya waa cid wax ilaalinaysa oo protect garaynaysa. Si iminka adduunyada maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa dimuqraadiyad buu neceb yahay iyo nolosheeduu neceb yahay iyo waxaan dagaalada adduunka oo dhan neceb yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa threat buu nagu hayaa. Marka intaanay threatka nagu qaban oo aynay ina baabi'in, waa inaynu iska qabannaa. Haddayna adreeg marka inaynu fahano oo aynu fahansiino weeyaan. War waxa la isku haystaanu aplayno wada hadallo. Systemkan aynu ku nool nahay hadduu inoo fiican yahayna aynu wadno, aynu xisaabino. Haddaynu ku khasaaranayna wixii maxaynu ku khasaarnay, khasaaraha wixii keenayna aynu isweydiino, dabadeedna aynu saxno. Cidda markaa intaa kaa soo horjeedana waa cidda khasaaraha keentay, waa cidda maaragtay ka faa'iidaysa noloshan iminka ay ku noolnahay faa'iidada ugu rabtay. Horta dadka is haysta waa dadka noocaasa oo dad isla xisaabtamaya. Taa haddaynu ka sii gudubno, ninka la yidhahda Xasan Sheekh wax badan ku daalay, bil iyo xoogaa baa u hadhay. Anigu waan yidhaahdaa wax walba waqti bay leeyihin. Ama Etoobiyaan ha u cararo, ama Lafta Gareen ha u tago, ama Axmedooba ha u tago, Soomaali maanta ayay kala baxaysaa. Halkaasaa lagu kala guurka imanaya. Waa nimankaasi haddii Xasan Sheekh ku soo celiyaan oo noocan ay ku soo celiyaan, ya dee waa warka waa cadyahay. Haddii aragti kale la keeno oo laakiin aragtidu aragtidii hore ay tahay uun, iyadana waxba ismay bedelin. Adeeg baarlamaanku baarlamaankii hore hadduu yahay ii bedel, dee inaad waxba isma bedelaya. Haddii Xasan ka qaado kud ka guuro, qajow guuro, mid kale la keeno oo la mid ah, waxba isma bedelaya. Ilaa aas-aaska Soomaalidu ay laga wada hadlo oo dhabta loo wada hadlo, taasna horumar ma keenayso. Laba example kalena waxaan ku tusayaa gobollada la yidhahdo Waqooyi Bari, Laascaanood shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay way kala duwan tahay. Deegaanka dadkii deganaa ee ku abtirsanayay ee degaan ahaan u deganaa kulligood waxa ay dhiseen ama iskugu yimaadeen waa magaaladii Laascaanood. Awal may joogi jirin, way ka way ka niyad jabsanaayeen, way ka guuri jireen, magaaladu iska cidla ahayd.
Hey everyone, just embracing my natural self today.
Laakiin maanta ciidan markaad eegtid iyo habeenkeeda iyo siday u shaqaynayso iyo siday u soconayaan, in cid kasta oo ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen investment badan bay geliyeen. Maxaa keenay? Dadkii degaankaa ku soo ururay oo wuxoodii dhistay, halka dadkii degaanka ee Burco ee xalalo noqotay oo meelo kale ay u dhisanayaan. That's the difference. Bari baa kuu soo hadhay marka. Hool Burco laga bilaabo ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa intaa jiidaas oo dhan, magaalada keliya soo dhismaysa ee mustaqbalka lahaa doonta haddii siyaasadeedu ay siyaasad xagga deegaanka ah si fiican loo galo oo maskixiya lagu dhigo waa magaalada Laascaanood. Oo waa maxay? Haddii ay ka fekeraan ayaga laftigooda in dhulkan ay hantida ka dhigteen ee ah qaaliga ah ee macquulka ah, waayo qof deegaanka ah baa dhul buu rabaa inuu gato oo wax dhiso, waxaa la odhanayaa 100,000, 50,000, waxaan macquul ahayn. Wareedha, hadduu 100,000 uu dhulkan cidladaa ku bixinayo, Masar iyo adduun iyo Sacuudi iyo Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan buu warshado ku dhisan lahaa. Marka iyagana inay taa ka fekeraan weeyaan, si ay u helaan dhaqaalo badan iyo koritaan badan iyo dhismo badan, inay xaaraan ka dhigaan dhulkan qaaliga ahi. Ninka qaaliga ka dhiga ayagana wuxuu waa la dagaalanka horumarkooda. Intaasaan ayagana odhan lahaa, taas ayaa idinku khaldan ee dhulkiina jebiya, si aad dadkiinu ay Facebook iyo loo helo iyo dhaqaalaha loo helo, oo dadkuna ay qofba qof buu jiidaya, qofba qof bay. Dadka Soomaali waxbaa laysku wada yahay, waxna way isku wada xidhan yihiin, shirkaduhu way isku wada xidhan yihiin, opportunityguna ummaduna waxay raadsataa halka ay nabadu taalo, halka wanaagu yaallo. Waxaan ku tusayaa Muqdisho the last 4 years intii ugu dambeysay ee ay ka baaba'day ee nimanka rabshadu ay maaragtay ee wax qarxinayay ay ka yaraadeen skyscraperkii, dhalinyaradu way shaqo tageen, magaaladii waa iska nadiifsadeen, waxyay ku riseen shaqaalooyin, fikrado badan baa yimid, gabdhahii fikrada keeneen, wiilashii gabdhaha fikraday keeneen adduunka. Waayo nabadaa la keensaday, nabadaa wadata, iyo nabaddu markay timaado horumarka ay maraya adeega. Marka waa in la helaa qiimo u siman. Maanta waxaan anigu waxaan ka hadlay oo waxaan baaray oo dabagalay oo aan kirkiriyey. Do you know maanta Laascaanood iyo Muqdisho, Laascaanood baa qaalaya, Laascaanood baa qaalaya, waana bankii cidlada ahaa ee meesha yaal adeeg. Marka sidaa iminka Muqdisho waxaad helaysaa dhul marka centerka laga tago, dhul macquula oo qiimo jabana ayaad banaankeeda hareeraheeda ka helaysaa, ama New Muqdisho ka helaysaa, ama dhinacan Afgooye ka helaysaa, ama yani you name it. Laakiin Laascaanood kama helayso. Do you know Laascaanood maanta Hargeysa ayaa ka jaban? Halkaasna dhaliishaasaynu soo jeedinaynaa inaynu leenahay gobollada waqooyi bari, bal hoos hoos u eega wax. Burcana waxaanu leenahay xalanaha aynu iska bedelno. Nimankaas Somalilandna waxaynu leenahay nacay meesha ma jira, aan isla xisaabtano oo balsi miyir qaba aynu wax isweydiino. Soomaalina waxaanu leenahay war tan isma wada dhaanto, nin waliba, reer waliba, dega gobol walibana awooddii qabiilnimo wuu gaadhay, oo waa maxay ina nin waliba guri uu dhisto un ma dhisan karo, reerna caafimaadkiisa complete kama dhigi karo, aqoontiisa waxbarashadana free kama noqon karo, difaacana free kama noqon karo. Taasi waa danta guud ee la wada leeyahay. Maanta waa idinkaa arka adduunyada waxa ka socda. Nin aan aqoon baran oo aan isku tashani adduunyadan kuma sii noolaanayo. Maanta waa idinka arkaya cunto nimankii Carabta ahay, Khaliijiyiinta ee Ilaahay maalka siiyey, inay sidii gabdhaha yaryar iyo carruurta yaryar loo ilaalinayo leeyihiin: "Hebelow, maanta Israa'iil iyo Maraykan baana rabay inay ilaaliyaanoo lacag baanu sii jirnayoo iyaguna way naga yaaceen oo wax nala ku difaacaan la waayey," because intii hore waxa lagu mashquuliyey neefka mindiga ah cuna, dumarkaana eryada, dadkana dhirbaaxa, Bakistaanta iyo Afrikaankana dhirbaaxa, dhinacal abuug ku dhaha, kalaab dhaha, xayawaan dhaha, isku daya ximaar dhaha, intaa dhaha, dadkaba adaa ku fiican. Laakiin runta markay noqotay ee dhabtu dhabtu noqotay, meel raggeedii meel rasaasteedii noqotay, waa kuwa yaa lahwi yaa lahwi buraya adeeg. Marka waxaan anigu leenahay dhammaan Soomaali haddaynu nahay, war intii qabiilkii aynu wixii aanu ka gaadhnay iyo jacaylkii qabiilka waynu soo gaadhnay 30 sannadood. Ninkii tabanaya iyo tuuladii tabanaysa iyo reerkii tabanaya wax waad gaadhay wixii aad rabtay, you name it, waad gaadhay. Hadda may fikirnaayo nin waliba wuxuu hayo ma isku darsanaa wax oo wixii xisaabta percentiga aad leedahay ma ku qancaysaa? That's all. Iminka intaasun baana loo socda, waana imanaysaa in la yidhaahdo cid waliba inta 100% weeyaan Soomaaliya, intaasoo percent baad wax ku leedahay, maxaad soo saarta?
Maxaad dhisatay? Awooddaadu maxay tahay? Taasaana lagu wada xisaabtamaya. Maxay Soomaalida jirtay? Futa weyn iyo futa yar Ilaah baa isbaday.
Nacam.
Soomaali taasay isugu iman doonta xaqiiq. Marka Suldaan, intaasaan kugu gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waa yahay, laydin warran dee okaa waa hagaag. Marka eeg, waxaanu inagu aanu wacyigelintayadu ay tahay cid cidna cibi ma jirto. Ee waxaan laysku haystaa uun, war waxaanaad wadda ma qaadanayee iga dah iyo qaado. Waxaan waxayna dhaqaya maaha, aan xisaabtanno. Maxaa lagu diiday? Bal imika tusaale yaroo quran siinaya. Ninkii meeshan loo cumaamaday ee muruxsanaa Habarawal warqad bay ula tageen. Maxay yihiin markaa ka yihiin reeraa kale loo la tegi waaye? Bal ii sheega, sidaa ma lagu wada noolaanaya? Waxay ula tageen 150 nin oo sirdoonka ahaa oo laga saaray, in qaarra meeshoodii lagu celiyo, qaarra darajada loo kordhiyo, qaarra dad Hargeysa lagaga dhigo, qaarra san laga dhigo. Okay, ganacsatada Habarawal in discount loo sameeyo, canshuur dhaaf, inanka iyaga hebel in maayarka laga dhigo. Yowrada dowlad Habarawal leedahay samaysta. Markaa waxaan wada yeelanaynaa innagu Burcana iskuulkeenna gurigiina, iskuulkeedii gobolku lahaa gurigiina ka dhisan yahay waa qaadateen. Ma la wada joogaya? Waa su'aal idiin taalla. Wax ma wada yeelanaynaa? Ma isugu imanaynaa? Meel ma wada fadhiisan karaynaa? Nimaad shaarkiisa iyo kabihiisa ku maqan tahay ma kula joogaya? Marka inaan af iyo xaas geliya miyaan ahayn? Aan kulaada kala soo baxa yaad u sheekaynaysaa markaa. Malaa rarey baa hesheene, maxaan gudhadaye, maxaan gudhadaye, oo qabyaalada reera masaariifsanaya, nimaan istaagi karin keligii, oo wuxuu leeyahay iyo wuxuu dad la leeyahay iyo wuxuu Soomaali la leeyahay iyo wuxuu Isaaq la leeyahay iyo wuxuu Waqooyi la leeyahay iyo wuxuu Koonfur la leeyahay iyo wuxuu Soomaali la leeyahay iyo wuxuu Muslim la leeyahay aan garanayn. Dee ma wada joogayno. Waxaynu ku wada joognaba ma haysaan, maxaynu wada leenahay? Markaa Burco waxaan leeyahay, adigaa halkaa isdhigay, cidna ha eersan. Waa ganacsatadaada, waa siyaasigaaga, waa inankaaga yar, waa inantaada ayaa dad kale u niikinaya. Iskuulkiinni baa tuurta lagu sitaan lahaa warqabta ma qabataan? Anaa ila yaabteen markii iskuulka Germany ninkan layaa Samaale iyo ninkan layna Gaafaadhi ay tuurta ku sii siteen, inankii yarayna Cawke ee wariyihii dhalay oo weriyo aabihii iska dhiga waaba ka barnaamijka ka soo daayey. Iskuulka Germany ee Jigjiga yar ku yaalla intaasoo kunoo qof baa dhigta hortiinna. Marka midaan doofaar ahayn, xoolihii nin noolaa yaa Berbera lagu ceshiirayaayo. Niman Ciise Muuse Burco ka soo guuray Berbera la yimaadeen, ka hadli maysaan. Siday ku dhacday male. Waxaa laydin gelinayaa uun dagaalo sokeeye. Airportkiinni waa awdan yahay, ka hadli maysaan. Maxaan uga soo degi weyn? Dee ma lihiin airport. Markaa Kalaascaanood baanu ka soo degaynaa, kuwa ile bari baanu nahay. Maxaan iga galbeed iga yaalla? Dameeraha iguma garaneen, biyo kama cabo, ma aqaan meelay ku taallo, ma aqaan. Marka ma ihi stupid anigu. Waa inaan ogaadaa waxaan leeyahay, waxa iga maqan, cidda igaga maqan yihiin. Wax allaale wax koonfur igaga maqan aan walaalnimo Soomaalnimo ahayn ma jiro. Meesha lay samaystayna waa land Somaliland weeye ee bari loo samaystay in lagu baabi'iyo, cidhibteeda lagu jaro. Weli gibishin kama rogin. Marka iyaynaan isku soo walaacin nimankan Isaaqee munaafiqiinta ee Hargeysa joogow, iyaynaan isku soo walaacin inagu, ha igu soo walaacina. Laan iyo way dhaqaaqday, Israa'iil baa eegtay iyo wallay tahay, wallay iga tahay. Yaa inaan kuu sacabiyo mar qudha ha iga sugin, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin. Anigu cadowgay qure aan leeyahay waa Hargeysa. Aan runta isu sheegno ee aan ii ogolayn koobiya inaan cabo, waa inaad ku seexataan oo ku soo toostaan. Marka dadka ka qaylinaya Burcee layrka ee xabeebsaday iyo caynkanow, waxba haystaalinina. Aadba ogid buu yidhi, salaadu halkay ka xidhmi laadahay. Aadba waa idinkuba waa ogtihiin waxa idin haysta.
Waxaa idin haysta waa ogtiin, waa dadkiinnii weeye. Reer Burcaa sidaa u gelaya. Maxamuud Xaashi, wasiirka duulista iyo hawada, maalintii Siilaan iyo Habar Jecla qabsatay iyo albaabada loo xidhay, 3 iyo 4 jeer bay wiigi ka soo degi jirtay. Alcarabiya, Alsacuudiya, Alimaaraatiya, Aldabiya na meeday. Haddaanu Habar Jeclanahay, Habar Jecladeed aad ka hadlaysaa waa tee markaa baabiinaysaani. War matan gurigaygii gubtay. Marka ayaanaan been u sheegin. Bal kii imika ugu dambeeyey mudux hal dabala baa ugu fodan mee layrkii madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu naga hoos noo eego. Yaa ku hoos kuu eegay? Ma soo eegtid adigu oo aad tiraahda wareedhe, sidee ninkani layrka yar inoogu gumaysta oo solar baa laga jire oo solar ramaynu saaran oo is caawisaan? Waa laydin baryi lahaa, garkaa laydin qaban lahaa. Ma jirto, idinka u kala adeegaya. $10 baa laydin dhibayna, sabadiinni baa halkaa ku iibinaysa. Isogna inagu wax walba ka wada hadal. Midnimada bari baanu nimi, hungurin baa la taagantihin. Isogna inagu ninka roodhi, xabadda roodhida ninkii dadka ku dilay, ninka in adeerkiiya ku dilay xabadda roodhiya ayaa jooga oo halkan yidhahda haddaanu Habar jeclanahay waa naxa anigu. Wallaahi xabad roodhiyu kaga dhameey. Weli waa la wada hadlaya. Markaa saaka intaasaanu Soomaaliya saasay wacyigelinta ugu soconaysaa. Waxaan u sheegayaa, aniga ha iga sugina Somaliland buu neceb yahay, sidaa nina noloshiisa ma necba, laakiinse dulmi baanu necebnahay annagu. Maxaanu Eeraan ku taagnay? Waa la dulmiyey dee. Maxaanu Yuhuud Ilaahay iyo kitaabkiisaa nacdalay. Hanagu soo walaacina. Raashkiina dee hubkii iyo wax laale wuxuu sidayba wuxuu keenay Hurmus, webiga Urdun ee marinka Gaza. Nimankii Masaaridiina magafaa bay noqota. Ya Yuhuuddiiya bay ka guraysaa. Ya keedadkii hadhay bay leedahay. Ya waxay u degtay Siinay, saxarii Siinay bay u degantahay. Webiyahiddu anaa haadi wa tabcaani. Ya markaa intaasaynu saaka Soomaaliya kusoo gabagabay. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.